Ajmaciin. Shalay su'aalo dad badan oo qabo oo lagu kala gooyey ayaa jira. Marka su'aaluhuna muhiim weeye, qofka wax badana inta la sharxayo waxbaa uga baxaya, waxbaa ka madowgalaya. Marka hadda inta culimmadu ay naga soo gaarayaan su'aalaha inaan toos shalay rag badan hadda laba su'aal camal hadda anaaba hayaba. Marka ciddii su'aal maaragtay ay ku taagan tahay waa furan tahay, ragga dumarkaba si siman ay ugu furan tahay. Qofkii hore gacan taagaa la siinaa. Fadal.
Wax kaloo lama qaadan karaa la yidhi. Hadda caalamku markuu isdhex maraana geeda afka la gashaa, geedkaas ma la qaadan karaa?
Dhib mala, waa la qaadan karaa. Oo weliba wuxuu dadka waxaa inta badan isticmaali jiray intaanba koronaha la gaarin dadka Asia ka yimaada, khaasatan Indonesiyaanka, Maleesiyaanka iyo dadkaas waddamadaas dibadda ka yimaada u badan, ayagaa afka xiran jiray. Waxayna ka xiranayaan waxa lagu xajinayo waa baabuur iskaalmitada qiiqeeda faraha badan, dadkaas kala duwan maaragtay. Ilaa nin hergeb qaba hadduu kugu hindhiso adna waa hora ka qaadaysaa. Marka waxyaabahaas, laakiin taas tahay adoo xiran wixii Ilaahay kuu qadaray waa kugu dhaca. Marka xataa kaas qofka xiranaya waxaa fiican inuu ku dadaalo dhowr xabo kala duwan inuu qaatay. Bahal asagaba madowga iyo waxa saaran aad ka yaabaysid hadduu maanta o dhan wato, asagaba balaayo isku xabisayo. Marka wuu xiran karaa, baas ma laha. Saacadda wuu xiran karaa, bahalkaas sanka lagu xirto wuu xiran karaa, soonka waa xiran karaa. Dharka tolanoo la sheegayo waa iskaalsho oo lugaha ku faca ama kaba xiran ama shaati ama surwaal, siduu nabigu tiriyey sala Allah alay slam. Waxa madaxa lagu duubo iyo waxa lugaha la gashto iyo waxa gacmaha la gashto, wax jirka ku go'an, taasaa la diidayaa. Laakiin dadka qaarkood waxay u fahmaan wax tolan. Go'yaashan la wato laftirkooda dun laysku geegeeyey way tolan yihiin. Marka wax tolan yaan la qaadanin macnaheedu ma aha yaysan saagsaag iyo harqaan yuusan marsanaanin lagama wadee. Waxaa laga wadaa wax jirka ku go'an oo gacantii, lugtii, madaxii, waxaasaa la diidaya. Marka haddii uu u baahdo busto ama dhar noocaas oo kalea waa issaari karaa, laakiin ma gashan karo. Waxaas dharkaas tolan inuu gashtaa loo diidaya. Intaas way. Fadal.
Shalay waxaa lagu weydiiyaa maqlay aabbahay iyo waalidiintii ma ka cimray karaa?
Haa.
Okay, anoo qiraan eh ama ifraad eh markaan tago oo dawaafkii aniga aan salaamayn aan sameeyo, camrada ma samaynaa? Marka qofka mu samaynaa mise goorme?
Horta su'aal meesha muhiim ahoo ku jirta waaye. Qofka cibaadadan waxay cibaadaad kale kaga duwan tahay. Soon sunnaa maanta qofkii sooma khiyaaruu leeyahay, hadduu rabana waa dhammaystiraa, hadduu rabana waa afura. Laakiin tan sunnadeeda mar haddii la gudagalo waajib waayo, waajibkeedana iska dhaafba. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, hala dhammaystiru yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeeda xataa culammadu waxay diidaan qofka hadduu xajka ka fasahaado, asoo xajkiisi uu buray ayaa haddana waxaa lagu ganaaxayaa inuu dhammaystiro kaas faalsada ahoo buray, alle dhammaystir dhexa uga tegin. Marka qofka la leeyahay waalid waa ka cumrayn karaa waa qof inta cumraystay xalaaloobay oo xaj sugaayo kale, mutamatic oo kale. Ninkaas waalidkiis waa u cumrayn karaa inta xajka laga gaarayo, waa wuxuu rabo samayn karaa. Laakiin qof xaj xirtay keligiis ama xaj iyo cumro isku xirtay, qiraan ama ifraad xirtay, ilaa uu dhammeeyo camalkaas cumro ma wax kalaba ma ka suurto waayaanba, waa mashquul, asaa uu mashquul ku yihin. Laakiin markuu dhammeeyo iyo isagana gadaal kala imaan karaa. Inta hore intuusan xajka xiranin ka hor hadduu cumrayn cumro maaragtay wuxuu rabo uu samaynayo, cid u diidaysa ma laha. Laakiin xaj haddii la xirto adoo xaj xiran oo ifraad ah oo tawaafulquduumkii sacyiga inta sameeyey dad cumraysana intaad aragto waa la cumraysanaya, kaa saari mayso. Maxaa yeelay xajkaanaad aa kuu xiran, dimadaada qoortaada xor ma aha ilaa maalinta tobnaad dhagax aad ka tuurto. Howl kalood samayn karta oo cumro kale iyo wax kale ma jiraan. Qiraanka iyo ifraadka ilaa ay ka dhammeeyaan waalid iyo cid kaleba kama cumrayn karaan.
Mar kale.
Ninkaas.
Qofka ifraadka hal mar bas.
Haye.
Ifraadka amba ah waxaa qiraanka haddii uu soo xirto
Oo yimaado wareeg dawaafka sameeyo oo salaantii koofiyadii iska qaadan karaa asoo dharkiisa haysto?
Qiraanka?
Markuu seexana?
Maya, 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 muxrim waaye. Koofiyaa tiriye, marada xataa madaxa ma saaran karo. Wax loo ogol yahay ilaa maalinta 10aad uu dhagaxa ka tuuro, ifraad iyo qiraan qof xirtay hadduu dawaafulquduumka iyo sacyiga uu sameeyo, hawsha nusay u tahay, ma dhammaystirna.
Hoteelkiisa sidiisuu taagnaan.
Sidiisu istaan bay u ahaana ilaa maalinta 10aad dhagaxa uu ka tuuro. Madax la daboolayo iyo go' la xirna midna ma jiraan. Ya su-aashaas, labada su-aaloo shalay la weydiiyey mid ka miday ahayd: ma qubaysan karaa? Qubays saacad walba, maalin walba, meel walba waa ku qubaysan kartaa, bal waaba la sunneeyaaba sida ixraamka qubays loogu sunneeyo Carafo istaagideeda, maaragtay, meelaha majaamicda waaweyn la isugu yimaado in loo mayrto oo qofka uu u, laakiin markaasaad qubaysanaysaan waxaad iska ilaalinaysaa wax udgaaya inaad isticmaalaysa. Saabuunaha qaarkood waxaa ku jira carfisaa ku jirta. Marka shaambo iyo saabuun markaa isticmaalaysa, mid normal ahoo ay aan ku jirin waxyaabo carfaaya ha ahaato. Qubays waa lagu ogol yahay intaad rabsaarad ku qubayso. Shanlada haddii inay tin goyso laga baqaayo, waa inaad iska dhaaftaa ku fiican. Xaajigu ilaa tinta oo la gooyo, laakiin hadduu shanlaysto asan u qasdinin wax baas ma laha. Laakiin sida fiican waxaa waaye inuu daayo. Saasoo kale waxaa ka mid ha fadal.
Waxay ahayd tamatucaan xirtay, waa cumraystay. Markaan xalaaloobeyaan mar labaad waalidiintii qof kamida ka cumreeyey. Mar labaadan xalaaloobo, suuragal ma ii tahay inaan qofka saddexaad ka cumreeyo?
Haa.
Labaad inaan ka cumreeyo?
Haa.
Oo aabbayo hooyo matalan.
Cid kuu diidaysa ma laha. Ciddaad doon.
Ilaa saddex, ilaa afar, ilaa intaa raba gaarsiin karaa?
Xad ma laha. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, faina mutaabacata wamaa tanfi alfaqra wadunuuba kama yanfi alkiiru khabat alxadiid. Xadiis macnihiisu uu saas yahay: israacraacsiiya xajka iyo cumrada, labadaasoo la israacraacsiiyo dembi iyo faqrigay qofka ka nadiifisaa. Marka laakiin waxaa la rabaa inay noqoto israacraacsiinta mid macquuloo ay tin maarata inay kuu soo baxdo maalin ama 2 beri inaa u sugto oo kale. Haddii qofka aysan wax maaragtay tina intuu xiirto cumro labaad xiirtana, cumro labaad uu cumraystana, sakiinta unbuu madaxa marmarinaya. Qofka alla u xiirka ah suu yeeluu yeelaya. Qofaan tin lahayn oo hadda xaajiya oo alla u xiira, marka markii dadka xiiritaan ay gaaraan ma dhahayo ani ilaahba ii xiiree, waa iska jooga ma dhahaye, baashuu marmarina, amarkuu qaadana: ilaahu aniga saan adaa ii galay, amarka anna waa qaato, waa kaasaa baashi waa marmarin. Marmarintaasaa laga rabaa. Marxaba, gabdhaha iska leh. Calaykum salaam raxmatullah. Haye, ha.
Ragga waxay bay laga sameeyey.
Ha.
Su'aalaha ay dhiibanayaan ku maqlayno.
Ha. Si fiican, su-aalaha in laydin maqashiyo.
In aad faahfaahiso inta aanad jawaabta ka bixin.
Su-aasha si fiican, hadal gar ah waaye. Waxaa la yidhi ragga hoosay u hadlaayaan, waa ka durugsannahay, su-aashooda ma maqalno, warkaagaan maqalnaa. Jawaabta inta su-aasha ku celi waaye. Marka su-aalihii hadda kuwii dambe waa xasuusana, laakiin tii hore inaan hilmaamaan ka baqayaa.
Maanaa bilaaba bilaaba shay marka.
Haye.
Qofka raba inuu waalidkiis amba cimrada ku noqnoqdo raba, amba waalidkii uu u cimreeya raba, amba waalidkii oo dhintaan noqdo.
Si fiican, su-aashaada adigu waa haya, su-aashaada waa haya, anaa taas kaa sheegaya. Wuxuu yidhi xaj aan xirtay oo ifraad ah Ama xaj iyo cumro oo qiraan aan xirtay.
amba xaj iyo cumro.
Horta xajka meeqa nooca loo xajiyaa? Ma naqaanaa meeqa nooca loo xajiyaa? Su-aasha gabdhaha xaggooday soo jirtaa markaan. Saddex nooca loo xajiyaa. Fatax allahu calayki, maasha allah. Marka waa idinla socdaan gabdhaha, u malaynina inay maaragtay inay eryihiin ha u malaynina. Saddexdii nooc marka laba nooc ka mida oo ah xaj keliya qofka hadduu xirto ama xaj iyo cumro hadduu xirto, wuxuu samaynayaa sidii dhowr maalmahan baad arkayseen, dawaafka oo dawaafulquduumka iyo sacyiga xajka uu hormarsanaya oo khiyaar u leeyahay hadduu dib u dhigi karo. Labadaas markuu sameeyo asagoo weli xarman, ninkan su-aashiisa waxay ahayd: koofi ma gashan karaa, madaxa ma dabooli karaa?
Asagoo weli aan maaragtay laba su'aal ahayd, qof kalena ma ka cumrayn kara aabbihiis iyo hooyadiis iyo marka asoon dhammaynin camalkan uu ku jiro cid kale kama cumrayn karo. Jawaabtu waa taas. Madax daboolidna ma u dhowaan karo, muxrim waayo, hawshiisu sidiisu baaqi ku ahaanayo. Waxaa kuu soo haray su-aashii qaybteedii kaloo ahayd hadduu mutamatic yahay qofka cumro keligeed markuu xirto oo uu xalaaloobo maalinta sideedaad ka hor xaj ma bilaabayo. Inta u dhexayso cidduu rabo ka cumrayn kara, hooyadiisu ka cumrayn kara, aabbihiisu ka cumrayn kara. Waxaa shardiga laakiin qofka laga cumraynaayo qof dhintay ama qof caajis ahoo aan dhaqaaqi karin inuu yahay. Qof xoog ahoo bakaaro ka adeeganayo maba ansaxayso, ma lagu cumrayn karo.
Sheekh Maxamuud, laakiin qofka cumradaas lagu laalaabanayo miiqaadkii ma hadda dib lagu Ixraamka hore weli.
Maya. Sideedaba ninka ruuxa jooga Maka jooga miiqaad markuu cumro inuu cumraysto uu rabo, miiqaadkiisa Tanciim keliya maaha, xaramka inuu ka baxo waa. Xaramka xuduuddiisa way weyn tahay, meelaha qaarkood 25 kilomitir ay gaaraysaa, meelaha qaarkood dhowr iyo toban. Marka waxaa inuu ka baxo xaramka xuduuddiisa inuu ka baxa la rabaa. Marka hadda meel laga baxana waxaa u dhow waxaa u dhow Tanciima u dhow. Marka inay miiqaad u tahay culummadu waxay ka qaateen Caaisha radia allahu canha waatay ayadoo cumro soo xiratay caado ku dhacday, markii dambena uu yidhi xaj iyo cumro isku xiro, qiraan ka dhig. Hadhowti markii meeshii la gaaray waxay tihi, markii maalintii la baxayo waxay tihi dadku dumarkii ani ila midka ahaa cumro iyo xaj kala baxsanay haystaan, anna xaj iyo cumro isku dhex jiro aan haystaa. Markuu arkay in markaasu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan uu ku dara walaalkeeda, waxaad geysaa uu yidhi Tanciim gee, halkaasaa ka soo cumraysato. Marka qof haddii uu Maka dhexdeeda ka cumraysan karo meesheedaba uu dhihi lahaa ka xirato. Marka xaramka laga baxo halkaasay culamadu ka keeneen. Laakiin waxaan ayadana la ogolayn su-aashaas soonkii hadda ahayd xaramka liigu weydiiyey, qof diyaaradda inta iska raacay oo Maka galay miiqaad asagoon ka soo xiranin inuu dhaho Masjid Caaisha dadkanba intay ka soo xiranayaan intaan ka soo xirana ka ansixi maysa. Kaas reer koraad waaye. Waxaa laga rabaa miiqaadkii asalkaa inuu ka soo xirtaa la rabaa. Qofkaasoo miiqaadkii asalkaa ka soo xirtay, cumru soo xirtay, waa xalaaloobay, cumro kaluu rabaa, asalkii u laaba ma la dhahayo meesha kugu dhow xaramka oga baxa la leeyahay. Laakiin qof diyaaraddii marka horeba aan xiranina inta gudaha iska galay, soonkii hadda nin i weydiinayo wuxuu lahaa Kenyan ka imaaday waxaan joogaa, marka Tanciiman aad Tanciim adiga laguguma talageline, adiga miiqaad saxa inaad u laabato waay. Haddii kalood guda gashana neef arya kugu waajiba miiqaadka aad soo dhaaftay daraaddeed. Haye, fadal. Ya midkuu rabo aadaa.
Madiinuu aadaa, wuxuu aadaa.
Miiqaadka u dhow aadaa.
Kii u dhow shan waa.
Fadal.
Mararka qaar waxaa jira, muxuu ahay, dadka waa cajam, Carabki ma yaqaanaan. Soomaalida ducooyinka qaar ma yaqaanaan. Dawaaf quduum oo kale ducooyin hadda uu sheekhu noo sheegayey. Sacyiga sidoo kale ducooyin noo sheegayey. Dadkiina waa dad iska waayeelo, maaragtay, ducooyinka qaar ma yaqaanaan.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa Soomaali iskaga duceysto.
Si fiican.
Luqadiisa iskaga duceysto.
Si fiican.
Ma meesha ku qoran yihiin oo qofaa u akrin kara mise ducada doona iska duceysan kara?
Waa su-aal fiican. Wuxuu yidhi ducooyinkii la daldalaya annaga ma naqaanee, maxaan samaynaynaa? Horta salaad ma aha oo af Soomaaligaaga waa ku ducaysanaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa wax kuu diidaya iyo wax kaa hortaagan midna ma ay jiraan. Ya.
Buugga ku qornaa ducooyinka loo keenay.
Ma loo keen kanuu ku jira ma buuggan oo af Soomaaliya hadda ku qoranna meelba wixii aad ku aqrin lahayd ducooyinkiina intay idinkugu qoran yihiin ukaadi hadhowtiyaal qaybinta laga dhigay. Marka ducada kuu soo hartay horta rabbana aatinaa fi dunya xasana hal mar dhaha bal rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Intaas horta ma adagta duca adag miya? Taas ma la dhihi karo? Hooyooyinka qofkaan garanaynin taas meel kasta haddaad taas ku aqriso duco dhan taasay kugu jirtaa. Carafo marka la taagan yahay haddaa aqriso, dawaafka aad ku aqriso, meel walba haddaad ku aqriso, waxay ka tagtay ma laha. Adduunyada Ilaah wax fiican nagu sii, aakhirana wax fiican Ilaahu nagu sii, naartana Ilaahu naga ilaali. Wax fiican, arsaaqdii fiicneed, Gabadhii fiicneed, ninkii fiicnaa, gurigii fiicnaa, gaarigii fiicnaa, wax fiican ay soo wada hoosgalayaan. Taa way kugu filan tahay. Waxaa kaloo dhihi kartaa oo su-aashaas ayadana booskeeda galaya, nin baa nebigu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, nebi Allow, duco waxaad ku ducaysataa aad u cajaa'ib badan, ducada adaad kalena waa rabna inaan ku ducaysano, mana xifdin karno, mana naqaano, tala keenu yidhahdeen. Markaas wuxuu yidhi, waxaan ku barayaa wax haddaad dhahdo ducadeedii o dhan ay kuu soo wada hoosgelayso. Waxaad dhahdaa buu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahow wixii khayroo Nebi Maxamed uu ku weydiistay aan ku weydiisanayaa, wixii sharoo Nebi Maxamed kaa magangalayna waa kaa magangalayaa. Intaas haddaad dhahdo, wax allaala waxaan ku ducaystay iyo waxaan ka ducaystayba waad heshay. Intaas af Soomaali ma lagu dhihi karaa mase laguma dhihi karo? Gabdhaha ma dhihi karaano? Raggana qof Ilaahu wixii khayroo Nebi Maxamed ku weydiistay sala Allahu calayh wasalam aan ku weydiistay, wixii sharoo Nabi Maxamed uu kaa magangalayna waa kaa magangalay. Af Soomaaliya ku dhehaysaaba, Ilahay af walba waa yaqaana, asaa af walbana abuuray. Jazaakum Allahu khayr. Markaan su-aalaha waa xiraynaa, la socda. Haye.
Laba su-aalaan qabaa.
Labadaasaa ugu dambaysa haddaysan gabdhaha wax ku soo darin.
Hal su-aal waxaa waaye xajul aswadka markii oo la bilaabayo. Bismillahi Allahu akbar aan leeyahay. Markaas kowdi kuma markaas soo wareegatid maraa tiri. Marka haddii oo markii ugu dambaysana bismillahi Allahu akbar sideeday ku noqonaysaa.
Toddobada wareeg markuu dhameeyo.
Todoba wareeg markaa dhameeyo. Marka ugu dambaysa ma dhahaa oo iska aamusa iska baxaa, haddaas ku daro sideed ka dhigan wax may dhibaysaa?
Horta su-aashaas waxaa waaye, xajarul aswadka waxaa loogu talagalay asalkiisa in hadday kuu sahlanaato aad dhunkato ama aad ku sujuuddo ama aad inta wax ku taabato aad gacantaada sii dhunkato, waxa aad ku taabatay aad dhunkato, saasaa loogu talagalay asalka. Marka nabigana sala Allahu calayh wasalam markuu toddobada jeer dawaafkeeda dhameeyey oo uu tukaday ragcateenka oo dawaafka markuu tukaday kadib yuu ku soo laabtay oo uu dhunkaday. Marka markaad toddobadii dhammayso ood tukato, hadday kuu sahlan tahay ku laabo, haddaysan sahlanaynna markaasaa ishaarada kale aad ishaaraysaa. Toddobada wax ka baxsan ood ishaaraysa ma jiro. Midaasaa hadday kuu sahlanaatana, maba sahlana, hadda xajaa la joogaaye, waa iska ishaaraysaa un, taas wey.
Hal su'aal ay dhiman, hal su'aal oo dambe wuxuu ahaa xijka markuu dhamaado haddaa cimrisid gowrac ma laga rabaa?
Ya.
Xijka markuu dhamaado oo marka hore tamatucan xirtay, muxuu ahaa, waa xijiyey, gowracii oo tamatuca waa sameeyey, xijka markuu dhamaadana cimro kale kaga xijtay, cimradaas gowrac ma laga rabaa?
Maya, lagama rabo. Tamatuca hal neef baa laga rabaa. Halkaas neef hadduu qalo wax dambe oo laga rabo ma laha. Cumrooyin kale hadduu la imaado waa wax uu la yimaaday, laakiin wax oo hadyi sidiisaba qiraan iyo tamatuc besaa laga rabaa. Sheekh Maxamed, kaali su-aalaha iga nasi, Allah ku baray, soo fariis. Sheekh Cabdikariim. Ha ha ha, alayhi salaam sheekh. Bas waa ku oofinayna soo bas waa haye ha
Shayga lagu taabto hala sameeyo.
ha Ha.
Si wanaag shay kuma taaban mana gaaro.
Ha.
Gacantayda baan ku ishaaray.
Ha.
Yaa gacanta sameynaya.
Axaadiistu waxay noo sheegtay markii la taabto ama shay lagu taabto in la dhunkana, intaasay noo sheegtay. Haddaysan kuu sahlanin ishaaro bisaa naloo sheegay inaad ishaarto. Allah idin barakeeye. Haye, marka haye ya. Madaxa wey, madaxa. Ha, kuwa kalena hadda mar walba in qaar waxaa jira mar walba in la xiro ay sunno tahay iyo qaar yaan la taabanin la yidhi. Marka garka kuma jiro wax la xiirayo. Marka madaxaad xiiraysaa, kilkilaha iyo timaha hoosena marka hore aadba intaad aad soo xarmanayso waxyaabaha sunnooyinkii ka mid ahayd in ayaga laftirkooda iska soo nadiifiso. Wabillahi towfiiq.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، فيا رب لك الحمد منا ولك الشكر فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل بذلك أهلا.
فيا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. يا من لطفت بحالي قبل تكويني، فلا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، Allah subxaana wa tacaala ku mahadsan in maanta aan soo gaarnay maalintii gebagabada tababarkii xujayda ama tababarkii xajka oo ka socday hoolka Masjid Cali Jimcaale, oo ay culimmadeenna ay nooga faa'iideynayeen si camali ah oo practical ah in aan u baranno xajkii inta aanan aadin. Wayna ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Waxaan xafladda khitaamka ee nagala qayb qaadan doona culimo badan, qaar hadda inala fadhiya iyo qaar waddada kusoo jira ina soo gaari doona. Waxaan xafladeennana ku furfuranaynaa, hadduu Ilaahay idmo, aayaat min adikri alxakiim uu inoo akhrinayo alakh Shucayb Maxamed Nuur. Ahlan wasahlan, ustaad الطالب القارئ شعيب محمد نور, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
أحسنت، أحسن الله إليك، بارك الله فيك.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيه الأخ شعيب محمد نور، aayaadkii min adikri alxakiim oo inoo aqriyey. Markana waxaan u gudbaynaa qaybta xigta. Sida aan la soconno, tababarkan wuxuu ahaa tababar camali ah oo axkaamtii iyo arkaantii iyo shuruudihii iyo sunantii xajka oo dhan dhammaan loogu wada sharxay. Qofkana inta badan waxaa la dhahaa waxbarashada waxa uu maqlo, waxa uu ka soo xasuusto waa nisbe aad u yar, laakiin waxa uu maqlo, uu arko oo haddana uu sameeyo oo ficil ahaan u sameeyo, waa ay ka saameyn badan tahay qaabka uu u baranayo. Marka tababarkan wuxuu ahaa tababar Lagu sharxay axkaamtii iyo arkaantii oo dhan si maqal iyo muuqaal ah, sidoo kalena ayada oo practical ah oo mujasamkaas lagu soo bandhigay, haddana si practical ah ay dadkii ka soo qayb galay ee tababarkaas qaadanayay ay u sameeyeen. Xafladeenna marka hadda qaybta xigta waxaan soo dhoweynaynaa tababar camali ah oo dadkii ka faa'iidaystay qof ka mid ah oo nala wadaagi doono waxyaabihii uu ka bartay tababarka maalmaha noo soo socday. Waxaan u yeerayaa markaan Cali Macalin Maxamed. Waxaan leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bik, soo dhowow.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alay wasalam. Waxaan rabaa marka hore inaan mahadcelin ku bilaabo culummada iyo masaajidka Cali Jimcaale iyo mashaaikhdii Sheekh Maxamuud uu madaxda u hayo. Maalmihii afarta saddexdan meesha soo joogno oo maantan u dambayso na soo baray ama nagu soo tababaray sida xajka acmaashiisa loo guto. Runtii waxay cashar aad u faa'iido badan oo aan masaajidka iyo culummada uga mahad celinayno. Ilaahay annagana ha nagu anfaco, iyagana miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Dadka wax la baraya kulley annakay ahaayeen, qofkeedu kugu fiicnaa maahay waa hubaa, laakiin si uunaa la iisoo qabtay. Marka waxaan rabnaa inaan wixii naloo soo sheegayo bal practiceka aan maanta isla fiirino insha Allah. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen ma wada dooranay mase waa naloo dooray xajka. Waxaan u malaynaya dadka dhan waxay jeclaayeen inay mutamatic noqdaan sidaan dareemayo markii meesha la fadhiyey. Hadda anoo noocyadii kalena sheegi doono, waxaan rabaa inaan practice gareyno sida qofka mutamatica oo u xajiyo, kuwa kale oo qiraanka iyo ifraadkana acmaashooda waxyaaba iskala midka yihiin. Marka insha Allah ku dhex jirno waa sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ka soo qaadaynaa anakoo safarnay, diyaaraddii raacnay, waddankii barakaysnaa Sacuudi gaarnay, oo qofkii uu miiqaadkii hadda uu ka soo xarmanayay uu gaarayo. Waxaa naloo sheegay haddii ay dhacdo la daaho diyaaradaha in laga sii dhex xarmado loo baahdana, inuu marka hore qofku intuu inta joogo diyaar garoobo, labisto, maxaa la yidhahdaa, isdiyaariyo, qubaysto, timihii cidiyihii iska jaro, waxyaabihii dahaarada ku saabnaa dhan samaysto. Markii la gaaro meesha ugu dambayso un transit Sacuudi u ah oo la maraana uu ka sii labisto, qofka ay suurtagal tahay inuu diyaaradda dhexdeeda ka xarmo doono. Kabacdi markii meeshii la gaaro oo la gaaro, maxaa la miiqaadkii, kolleyba ogeysiisaa diyaaradaha laga samayn doona, culumaa la socoto, most probably ayagaa noo sheegi doonaan. Markaas waxaa rabaa qofkii asagoo labisan, labisku ilaa laga gaarayo miiqaadka dharka kale kama duwana. Markii uun miiqaadka la gaaro oo wuxuu noqon doonaa dharkii xajka, markaasaa la xarman doonaa insha Allah qofka mutamatica. Marka dharkaan gashan doonaa hadda si aan u ogaano bal annagoo xajka u soconno. Labadan goo cadcad wax kan, bismillah. Aniga kolle waa laiga xiro ogyaa, laakiin wal waxaa isku daya the nearest. Waayahay, suunkan sababta saan loo xiro kolley ujeeddaa ku jirta. Waxaa naloo sheegay tuuge iyo wax in meesha lagu tegi doono, Ilaah naguma keeno. Marka miiqaadkeen joognaa hadda, saana u labisanahay. Qofkii mutamatica wuxuu leeyahay labayk allaahumma bicumra, because cumro keligeeda xiranaya. Haddii uu qofka qof ifraad samaynayahana labayk allaahumma xajan uu leeyahay. Haddii uu qof qiraan samaynayahana labayk allaahumma cumratan wa xajan, labadiiba hal mar oo isla xirana. Markii miiqaadkii laga xarmado kadib, waxa meesha un loo socdaa waa waxaa la gaari doonaa Maka insha Allah. Hoteelkaa la tegi doonaa, alaabtaa la soo dhigi doonaa.
Camalka ugu horeeya oo cumrada la samaynaayo waa in beytka la imaado ayadoo lasoo la nadiif la yahay, lasoo qubaystay, lasoo diyaariyey, lasoo xarmadaba. Markaas lasoo xarmanayo waxaa sunno ah inuu qofku haddii uu damiiqaad caadiga joogo inuu laba ragco sunnaa tugto. Hadday salaad waajiba kusoo aado waqtigeedna ayadaa kaa qaadayso, kaa kaafinayso. Markii ugu horeysoon xaramka tagno, sidii aadaabta masaajidka lagu geli doonaa, acuudu bicizati illah ya labada ragco. Haddaad diyaarad saarantana diyaaraddaad ku dhex tukanaya, haddaad xaramka oo fisikaala tagtana, miiqaadka haddaad tagtana miiqaadka aad caadi ugu tukanay, markaasaad xarmanay. Markaas kadib muxrim aad tahay. Waxaan tagnay, gaarnay insha Allah Kacbadii aan tagnay, masaajidka xaramka. Acmaashii cumradaan rabnaa marka hadda inaan bilowno. Camalka ugu horeeya oo la sameeyo markii masaajidka lasoo galo, aadaabtiisa iyo adkaartiisa lagu soo galay kadib, waxaan bilaabaynaa inaan cumradii hadda aan samayno. Dawaafaan aan ku bilaabaynaa. Dawaafkaasu waa dawaafulcumra lilmuctamiri, dadka oo mutamaticiinta ah dawaafulcumra waaye uu u yahay. Dadka oo qiraanka iyo ifraadka samaynaana ayagana waa dawaafulquduum uu dhinacooda ka yahay. Marka dawaafka waxaa naloo sheegay wuxuu ka bilowdaa meeshaan Xajarul Aswadka la siman markaad marayso oo gacantaada bidixna ay xigto dhinaca Kacbada, aadnan u jeedo dhinaca oo waqooyiga aad u jeedo, aad waxaad bilaabee inaad dawaafkii bilaawdo. Marka dawaafka waxaa lagu wareegi doonaa Kacbada lagu wareegi doonaa. Mar kasta oo hal round lasoo maro oo la imaado Xajarul Aswadka, waxaa dhacaysa hal mar hal dawaafaa dhammaaday, hal wareegaa dhammaaday. Laakiin marka hore waxaan samayn doonaa haddii Xajarul Aswadka asaga waa gacantaa la saaraa, waa la dhunkan doonaa haddii la gaaro. Haddaan la gaarin, qofku meesha uu dhowow oo uun ka ishaaraa gacanta midigta, bismillah, Allahu akbar, kabacdina waa soconaa. Dawaafka waxaa la iska ilaalin doonaa in meeshaan Xijr Ismaaciil la galo, waa in kor laga maraa. Sidoo kale shaadawaan oo muxuu ah dhagaxaas waa la iska ilaalin doonaa, because wuxuu ku dhex jiraa, asaguna wuxuu ku dhex jiraa Kacbada. Marka waa inaad bannaankiisa ku wareegtaa mar kasta oo markaan soo dhammayno midka koowaad oo halkaas nimaadno haddana ya maya go'a saas markuugu saarno. Markaan bilaawno dawaafka bilaawno, waxaan samaynaynaa gacanta midig garabka aan banaysanaynaa, halkana iskugu geynaynaa markaan dawaafayno. Waxaa noo soo dhammaaday hal round. Sidii oo kale toddoba mar aan samaynaynaa. Toddobadaas mar mar kastana Allahu akbar aan leena, waa ishaaraynaa Xajarul Aswadka markii hal dawaaf oo noo dhammaado. Toddobada markay noo dhammaato, camalka kale oo ku xiga waxaa waaye inaan
Go-an garabka midig la banayna waa noo sheegtay, wax kaloo la sameynaayo oo dawaafka dhexdiisa lagu sameynayo?
Dawaafka dhexdiisa waxaa la sameynaya adkaara la akhrisan doona, laakiin rukniga yamaaniga marka la maraayo, ruknigaan la maraayo labadan inta u dhexayso, waxaa la akhrinaya ducada "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar."
Saddexda wareeg horena?
Saddexda wareegoo horena qofkii ay u suurtagelayso waa ruclaynaa. Haddii ay meesha zaxmad tahayna dad islaamad ha isku dilin, cayaarta isaga soco. Marka saasaan samayn doonaa. Marka intaas noo soo dhammaato, Maqaamu Ibraahim waxaa sunna ah laba ragco in lagu tukado. Aayaddaa la akhrinaa, "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan", inuu Maqaamu Ibraahimka adiga iyo Kacbada idiin dhexeeyo sunnaha halkan gadaashiisa aad ku tukato. Haddii ay suurogeli weyso asbaabaha la sheegay oo meesha saxmada iyo waxa ka dhacaya, waxaad samayn doontaa inaad meel kasta oo masaajidkaas ka mid a aad ku tukato laba ragcoo sunnaha, saasna ay kugu dhammaato. Camalka saddexaad aan samayn doono waxaa waa insha Allah Zamsamka laba ragcaa la tukanaa. Labada ragco sida dabiicigeed Faatixada mid kasta la akrinaa. Ragcada koowaad "Qul yaa ayuha alkaafiruuna" lagu akhri doonaa, ragcada labaadna "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad" aa la akhri doonaa insha Allah. Markii salaada noo dhammaato oo Maqaam Ibraahim labada ragca lagu tukado, camalka saddexaad oo ku xigo waa inaan biyaha Zamzamka tagno, meesha Zamzamka laga cago. Cagada yaryaraa taagan waa naloo sheegay, kulley wax visible lagu arki doonaa jiro. Waxaa la sheegay in aad loo cabo, sacyiyaa la aadi doonaa, camal adagaa loo socdaa, in aad loo cabo. Dadka ama sokorta qabo ama xaajooyinka kale heli kara inay iska tartiibsadaan, ayadana meeshay ku jirtaa qasab. Kulleyba waa la soo baxaa, sacyiga la soo aadaa insha Allah. Halkaana la imaanaa, halkaana waa Safo, halkaana waa Marwo. Aayadda Qur-aanka lasoo akhrinaya, "Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh." Buurtaasaad soo kori doontaa. Halkaas markaad istaagto, dhinaca qiblada u jeesan doontaa, duca adkaaraad akhrine, kabacdina waa ducaysanaya. Adkaartaad akhrina waxaa ka mid ah "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alxamdu, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah." Kabacdina duco kaloo adduunkaada iyo aakhiradaadaad Ilaahay weydiisani.
Waxaa naloo sheega floors kala duwan inay tahay, halka meelood un ka arki kartaa. Waa markaas aan meeshaas joognana garabka nooma bannaano, qof walba qofkii sidiisa caadiga ahay oo labiskiisa ku laabtay. Meel halka floor-ad ka arki kartaa Kacbada waa markaad floor-ka ugu hooseeya originalka joogto. Inta kale waqti ha iska gelin, dhinaca un qiblada u jeesato u jeeso. Kabacdi waxaan bilaabaynaa sacyiga inaan samayno. Safow ka bilowdaa, Marwow ku dhammaadaa. Labadan layr oo naloo muujin doono cagaarka dhexdooda marka la maraayo, ragga waxaa loo sunneeyaa inay rucleeyaan, dumarku waa iska soconayaan. Wixii dumar wadana waxaa leeyahay dumarkay ku xukum yihiin, ayaguna waa la socon doonaan. Kabacdi hal markaan Safa ka soo tagno, Marwa imaano, hal wareeg aan noo dhammaaday. Ma ahan ayadu si dawaafka oo la wareegayo, waa asacyi bayna Safa walmarwa. Safaan ka soo tagna, Marwaan nimid kow, Safaan ku laabana labo, Marwaan nimid saddex, ilaa Marwa marka toddobaad aan imaanno. Tiro kastoo isdheerna Marway ku dhici doontaa, midda labalabadaana Safay ku dhici doontaa insha Allah. Markaas waa camalkii saddexaadaan maraynaa oo afraado min acmaali alcumra ah. Waxaa noo dhiman alxalqi aw altaqsiir, qofkii sow sameeyo inuu xalqigii sameeyo. Markaas taxallul min alcumra lilmutamatic waa u dhammaatay, waa qofkaas wuu xalaaloobay, halkaas ugu dhammaatay ilaa laga gaaro maalinka. Qolada qiraanka iyo ifraadka samaynaysay ayaga waxay samaynayaan, maxaa qolada samaynaysa qiraanka waxay samaynayaan dawaafka, sacyigana waa samaynayaan kabacdi, laakiin ayaga ma xalaaloobayaan ilaa maalinka sideedaad, way sugayaan, sidooda dharkooda ugu taagnaa doonaan. Ifraadkana waa sidoo kale asaga waay. Kabacdi waxaan aadaynaa maalinka sideedadaa la gaaray oo xajka uu bilaabanayay, yowma tarwiya aan gaarnay. Maalinkaas waxaan samayn doonaa camalka ugu horeeya waxaa waaye qofka isagoo joogo meesha la yidhahdo hoteelkiisa ama meeshuu degan yahay oo Maka oo ka xarmo doonaa mutamatica. Ifraadka qiraanka dadka samaynayana horey ugu xirneedba, horey ugu xirneed. Waxaan soo aadi doonaa, waxaa la sunneeyaa sida la sheegay maalinka sideedaad in la safro. Haddii umuuro dhacaan oo issues la xiriira, tusaale transportationka oo xamalaadku ay yidhahdaan maalinka toddobaada la baxaa, maalinkaasaad xarmanaya. Marka laga baxaayo xaramka aad xajka xarmanay, labayk allaahuma xajan. Waa soo baxna, waxaan imaanaynaa Mina. Minaan imaanaynaa. Mina markaan imaano, Mina waxaa la rabaa shan salaadood in lagu tukado: duhur, casr, salaadihii shan tahay oo maalinta ku jiray ilaa subaxa laga gaarayo, oo salaadaha rubaaciyaadana ay qasr yihiin, salaadaha kalena awal maqrib iyo subaxna awalan la gaabi doonin. Meeshaas Minaa la joogi doonaa hameenkaas, halkaasaa la seexana. Masaajidkan Masjid Khayf waaye meesha lagu tukan doono, halkaasaa la joogaa subax. Maalinkaas waxaa noo dhammaaday maalinkii sideedaad. Acmaashan kuma jirto arkaanta xajka, waa sunno oo Mina lagu qaban doono. Maalinkaas waxaa loo dareeri doonaa insha Allah Carafa, rukniga ugu weyn xajka, alxaji Carafa. Carafa imaan doonaa. Carafa markaan imaano, waxaa naloo sheegay marka hore inay jiri jirtay masjidkan Masjidu Namira oo Carafo qaybna ka tirsan tahay, qaybna hadda ay ka baxsan tahay. Masaajidkaas waxay ahayd meel waadiyo marka hore Nabigu degay sal alay wasalam waqtigiisii, oo Carafo intaan la gelin la joogo, laakiin hadda waa la dhisay. Waxaana la sheegay inaysan kala baxsanayn oo dadka si loo sii wado Carafo la gey doono. Marka masaajidkan qaybta hore oo mimbarkan iyo soo xigto Carafo kama tirsano dadka. Marka dadkii galo oo gudaha ku jira, waxaa lagu tukan doonaa meeshaas duhur iyo casr oo jamcu taqdiim ah oona qasri ah aa lagu tukan doonaa, oo hal aadaan iyo laba iqaamo leh. Waa la adimaa, salaada soo horreysa la tukan doonaa, waa la aqimaa, salaada dambe ah insha Allah haddana la tukan doonaa hadduu Ilaah idmo. Wixii aan soo gaarin masaajidka qasam ahaa, meel kastoo teendhooyinkooda ku tukan doonaan dadka. Kabacdi wuquuf Carafa loo dareeraa bacda duhr. Qofkii masaajidka dhexdiisa joogo waa inuu iska xaqiijiyaa meeshuu joogaa inay Carafa ka tirsan tahay. Qofkii masaajidka dhexdiisa aan joogina barxaddaas uu soo bixi doonaa ilaa Jabal Raxma. Waxaana loo sheegay jabalka in la koraa oo qasab maahan, sunnana maahan, dadaa isku dhigo. Meel uun ka midaa lagaa rabaa bankaas inaa istaagto, dhinaca qibladan u jeedid, ducaayinka oo soo aroora buugagta haddana lasii doonana ku yaalo, iyo wixii kaloo adduunka iyo aakhiradaada ku saabsana Ilaahay weydiisan doontaa. Meeshaas waxaa la joogi doonaa ilaa qoraxdu ka dhacdo yowma Carafa. Waajibaadka xajkayba ka mid tahay inay qoraxdu kugu dhacdo Carafa, maalintaas inay kugu dhacdo. Markay qoraxdu dhacdo, waxaana loo soo sheegay haddii qof gafo oo ay dhacdo inuusan maalinkii istaagin ilaa salaada subax oo hameenka annaka aan Musdalifo joogi doono, salaada subaxda intaana aadaanku dhicin wixii ka horreeya qofka istaaga haba yaraatee wuu ka dhacay Carafo, wuquufka wuu ansaxay.
Laakiin sida afdalka waxay tahay in ilaa maqribka la joogo, maqribka kadibna la dareero. Maqribkaas waxaan soo aadi doonaa insha Allah Carafo markaan ka soo baxno Musdalifa. Maqribka lagu soo tukan maayo, la soo tukan maayo, waa la soo qaadaa maqribka, la soo raraa. Waxaan imaan doonaa Musdalifa. Masaajidka magaciisa ma aqaano, laakiin Musdalifa imaanaynaa insha Allah. Mashcar Alxaraam, Mashcar Alxaraam aa la imaana. Masaajidkan meeshaan marka la imaado Musdalifa, camalka ugu horreeya la qabana wuxuu noqon doonaa maqribkii oo la soo raray iyo cishihii oo waqtigiisii la joogo oo jamaca la isku tukan doonaa, oo sidii oo kale sidii markaan Mina joognay Carafo, hal aadaan iyo laba iqaamo lagu tukan doono. Salaadii horreysa la hormari doonaa, midii dambaysana waa la dabamari doonaa. Hameenka markaas waa la seexan doonaa, because camal adagaa na sugaa berri oo ah maalinta 10aad hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la yidhaha laska seexdo subaxda 10aad intaana qoraxdu soo bixin. Waxaa rabaa in loo dareero dhinaca Mina iyo jamaraadka, laakiin dadka oo ahlulacdaarka, carruurta, waayeelka, dadka jiran waa sii bixi karaan intaan weli hamiinnimada lagu jiro, sii dhawaa karaan. Minaan tagnay. Mina markaan tagno, qof walba dhagaxyadiisu soo aruursan doonaa, sabca xasayaatin. Dhagaxyada soo badso, 10 ka soo dhigo, 15 ka soo dhigo, toddobaa la tuuri doonaa. Laakiin hadhowta adoo meesha taagan jamaraadka dhagaxa iga maqan ama labaa inta kaa dhacdo, haddaad toddobadooda hal mar wada tuurtid, halaa laga soo qaadi doona. Marka dhagaxda soo badso, meeshaas imaana. Maalinkaas waxaa la samayn doonaa camalka koowaad la samaynaa waxaa waaye labadan jamaraad, suqra iyo wusta, waaba lagaa xiri doonaa, access uma heli doontid. Jamratulcaqaba aa imaan doonaa insha Allah. Meeshaana waxaa la rabaa in tuurashadii laga sameeyo, dhagax tuurkii. Meeshaas circle-ka waxaa qasab ah inuu dhagaxa qof walba ku tuuro oo dhagaxaasu ku dhaco. Toddoba xabaa lagaa rabaa inaad tuurtid. Mid kasta markaad tuuray Allahu akbar aa leedahay, waxaadna xaqiijinay. Tuuriyaana la rabaa. Waxaa la sheegay inaan la ogolayn dhigdhigitaan iyo inuu qofka hal mar ku shubayo, laakiin waxaa rabaa inuu si caadiya u tuuro. Jamratulcaqaba markii aan tuurno, waxaan soo sheegnay hadyiga Allahu akbar. Mar kastuu tuuraa, mid kasta Allahu akbar uu leeyahay qofku markuu tuuraayo. Meesha shayaadiin iyo wax la tuuraa male, waa camal caadiya oo acmaasha xajka ka mid ah oo nabiga laga soo gaaray. Meesha marka la joogo hadyiga, waxaa naloo sheegay haddaan ama Soomaalina ama dadka inay adag tahay inuu qofku isagoo inta tago oo ridii soo gado oo gowraco, inay adag tahay. Marka maalin marka hore oo ama cumrada ka xalaaloobay ama uu xajka xarmanayo, wuxuu samayn doonaa ama bunuugta ku wareejinaa ama dadka xamalaadka maamula oo dadka xoolaha ka qala oo iskaga soo wareejiya. Marka hadyigiina halkaasuu uga dhacay qofkii mutamaticahay iyo qofkii qiraanka samaynaya. Qofka ifraadka samaynaya asaga laguma laha, dhiig laguma laha. Marka halkaas markaan waxaa naga dhacay camalkii koowaad oo ah oo jamratulcaqaba waa tuuranay, hadyigiina saasuu ku baxay. Waxaa ku xiga waxaa waaye inaan marka xalqigii samayno oo timo xiirashadii la aado. Mar haddii timaha la xiirto kadib, meeshaas waxaa dhacay waxa la yidhaha ataxallul aluulaa. Ataxallul aluulaa, qofkii waxyaabihii oo muxrimka marka waa xaaraanta ka ahay inta aanan reerkiisa ka ahayn, wixii dhan waa ka dhaceen. Rugniga noo hara markaas waxaa kadib waxaa loo dareeri doonaa talbiyadana halkaanay ku joogsan doontaa. Marka jamratulcaqaba la joogo oo la tuuranaayo, tuuritaanku markuu bilaawdo kadib talbiyada waa dhammaatay. Waxaa lagu bedeli doonaa adkaartii takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Aan dadka xujaajta ayaga xajka salaadii oo la dhihi jiray ciidda ma tukadaan. Anaga salaadii ciidana lakama rabo, camaashaana la qaban doonaa. Dadkii kaloo muslimiinta oona xajka imaanin aa salaadii ciidda tukan doona. Kabacdi halkan jamratulcaqaba markii la tuurtay, xalqigii dhacay oo hadyigiina la dhiibay oo taxallul uulaa la gaaray, dharkan waa iska bedeli kartaa, khamiiskaadaad gashan kartaa, waxaad aadi kartaa. Waxaa la aadaa rukni kaloo min arkaan alxaji ka mid oo la yidhaha dawaaf alifaada. Dawaaf alifaada marka aan joogno dharkan ma wadano. Qofkii wato oona dhar kaloo ku bedesho haysanina, isagoona qasab ku ahayn oo sitaa oo inuu garabka banneeyo iyo waxba aan cidna ka rabin oo jooga. Dawaaf alifaada waa rukni min arkaan alxaji waaye. Intii aan samaynay dawaaf alcumra ama dawaaf alquduumka aan mar kale samaynaynaa, waxba iska bedelin. Maqaam Ibraahimkaan ku tukan doonaa insha Allah. Sidoo kale Zamsamkaa la cabaa, sacyigaa la aadi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Sacyigaa la aadaa, asacyi bayna Safa walmarwa sidii oo kale aan samaynaynaa toddobadii mar. Halkaas marka aan sacyiga ka laa dhammayno, altaxallul alkabiir ama alakbaraa dhacay. Halkaas waxaa kaaga dhammaatay. Ma dhameeya su-aasha markaan dhameeyo, markaasaan taxallul akbar samaynayna. Waan xajka aan qofkii xalaal noqday, wixii ka xaaraamtaa dhammaan waa u bannaanaadeen. Waxaa noo soo horta maalinka 10aad aan dhammaynin. Galabtaas waxaan u hoyaadi doonaa insha Allah haddana Minaa lagu laabanaa. Mina camalka markaan lagu laabana waxaa waa ayaamu tashriiq ee meeshan la joogo oo jamaraadkii lagu laabto tuurashadii. Haddana Minaan iska seexanaynaa. Jamradii jamratul tuurashadii hore waxaan samaynay qabla zawaal, subaxdii oo 10aad qabla zawaalaan samaynay. Hadda waxaan subaxdii marka qoraxda soo baxaysaan samaynay. Hadda waxaan samayn doonaa bacda alduhri mar kasta, zawaalka kadib ilaa waqtiga maalintaas, laakiin bacda zawaal inay ahaato ana laka rabaa. Maalinkaas waxaad samayn doontaa, waxaad soo qaadanaya 21 dhagaxa la tuuri doonaa. Saddexdan jamaraadba in la tuurtaa la rabaa. 21da dhagaxa soo qaadanaya. Waxaad ku bilaabi doontaa jamratu asuqraa oo toddobadaadii dhagaxa tuure, sidii maalinta hore jamratulcaqaba aan usoo tuurnay. Ayada waxaa la rabaa duco dheer aa la sunneeyaa. Dhinaca qiblada u jeesan doontaa, Kacbada dhinaceeda waxaa kuu muuqan doona falaara, sida naloo sheegay indication ku siinaysa. Falaartaasaad raaci doontaa, dhinacaasa u jeesanaya. Duco dheer aa la sunneeyaa. Waa soo baxaynaa, alwusda aan imaanaynaa, sidii oo kale aan samaynaynaa. Ayadana ducadaa la sunneeyaa, qibladaa loo jeesanaya. Ducada dhagax tuurka waa ka dambaysaa. Markii dhagaxa la tuurto aad ducaysanaya inta dhinaca qiblada u jeesatid, dhinacaad rabtaa dhagaxa ka soo tuuri kartaa. Jamratulcaqaba wuxuu shiikha noo sheegay markii hore jamratulcaqaba ayada dhinacaan bisaa looga soo jeesi jiray waqtiga hore nebigu sal alay wasalam. Hadda laakiin dhinac kasta isku midaa laga dhigay, dhinacaad rabtaad ka tuuri kartaa. Ayada lamana sunneeyo in lagu ducaysto, kuma soo aroorin, sunno soo aroorto ma jirto. Marka maalinka koowaadaan dhammaynay ayaa mutashriiq u horreeya, waa maalinta 11aad. 12aadka sidii oo kale aan samaynaynaa. Qofkii mutacajila oo raba inuu degdego, labadaas maalin markay dhammaato, maalinta 12aad qoraxda intaysan dhicin ka hor waa inuu Mina ka tagaa oo baxaa. Haddii qoraxda ugu dhacdo, wuxuu la mid yahay qofkii maalinka 13aad dhammaysanayay camalkii haddana uu samayn doona hadduu Ilaahay idmo oo jamaraadka la tuuranayo saddexda maalin oo samayn doona. Marka qofkii mutacajilana 49 xabuu tuuri doonaa. Qofkii oo mutaakhiran oo dhammaystirana 70 dhagax oo tuuray totalka intii maalin oo jamaraadka tuuranayay. Meeshaas kadib waxaa noo hartay hal waajib oo la dhahayo dawaafulwadaac, oo ah markuu qofka soo baxaayo inuu dawaafulwadaac ku soo sagootiyo xaramka. Kaasaa noogu dambeeyo. Intaasuu xajka ku dhammaana. Maxduuraadka waxaan u malaynaya ayagana waa naloo sheegay. Dadka oo muxrimiinta waxyaabo waxaa jiro xaaraan ka ah intuu qofku muxrimka yahay. Intuu qofku muxrimka yahay waxyaabaha xaaraamta ka mid ah dhowr wax isugu jiraan: wax dumarkii ragga ka dhexeeya, wax ragga u khaasa iyo wax dumarka u khaasa. Waxa ragga iyo dumarka ka dhexeeya waxaa waaye horta inta lagu jiro xuduudda xaramka geedihiisa lama jari karo, ugaartiisa lama taaban karo, wax dulmiga laguma samayn karo. Raggii dumarka waa ka dhexaysaa. Raggii dumarka waxaa kaloo ka dhexeeya mar haddii la xarmado kadib jamaaca ma jiro, nikaax ma jiro, maxaa la yidhahdaa, diib ma jiro oo lasma carfi karo, waxyaabahaas dhan lama samayn karo. Ragga waxaa khaasa ayaka inaysan dharka tolan qaadan karin oo madaxa dabooli karin. Gabdhahana ayagu madaxooduna iska daboolan karaan, dharkooda oo tolana way wada karaan, laakiin waxa uu khaasa inaysan gacmaha iyo aysan wejiga ayagana aysan dabooli karin. Intaas oo khaasa. Waa mahadsantiin. Waxaan malaya wixii aan qaldayna waa fa min nafsi, wixii aan saxaana fa min Allahi subxaana wa tacaala.
Ustaadka aad u mahadsan yahay tababartaha inoo soo bandhigay tababarkii uu qaatay iyo sida uu culimmada uga faa'iidaystay. Markana waqtiga ayaa aad noo kulaalayo, su-aalihiina waa jeclay in laga jawaabo, laakiin gadaal u dhigan doonaa. Waxaan soo dhoweynaynaa Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdilwaaxid oo culimmada Soomaaliyeed ee ka mid ah, asagana aan kelimadiisa siinayna hadduu Ilaah idmo. Fa ahlan wasahlan fadiilat sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga culammada kama mid yahay, marti baan ahayoo marka kalmad isaga darso baa la yidhi, oo insha Allahu culammada waa kuwii markii hore cashirka idin soo siinayay maalmahan oo dhan, haddana idin hor fadhiya weeye. Marka wax badan iga sugi maysaane, raalli ahaada. Darsigii la bixiyey oo aan dhegaysanaynay oo ninkii daalibka ardada ka ahaa uu hadda baraatig noo tusahayay, waxaan ka fahmnay inaad wax fiican qaadateen, wax fiican lagu bartay baan fahmnay. Meesha oo qofka mutamatica ah neefka haddii uusan heli karin inuu soomo, soonka inuu waxoogaa sharaxa la iloobaan u malaynaa, Marka culummada kolley ay sii baraarujin doonta. Midda kale, intaa waxaan ku darahayaa, dad badani waa caamo, carabiga inay akhriyaan hataa way ku adag tahay. Buuggan ama warqaddan ay haystaan waxa ku qoran naftiisa kicintiisa inay ku adag tahay baa dhici karta. Qaarkood iyagoo ku fooraroo kicin hayayaa la derderaayo, maaragtay, ummadda waa yaacaysaaye. Marka ducooyinku waa sunno. Marka waxaa weeye, haddii aadan dusha ka haynin, marka inaad aad isu kalliftid oo sidii qof waajib ka fakaday oo xajkiisu uu kala dhiman yahay aadan u arkin, ood af Soomaaligaaga Ilaahay isaga baridid oo howlahaaga camaliga aad qabsatid, iyadana waa insha Allahu tacaala. Marka kolley culuma dadka la socoto mar walba waxaa waa la tawjiihinaya, dhib male. Taas waxaa weeye intii hore weeye. Meeshaan wiil baa aabbihii u diyaariyey, nin bay ku magacaabantahay aan fadhino, soo sidaa ma aha. Cali Jimcaalaa la yidhaahdaa, waa masaajid nin baa wiilkiisa diyaariyey. Sida magaca ka muuqata, nin odaygaas dhintay Allahu naxariista loo diyaariyey ayaan ka fahmaynaa. Horta Allaha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Keliya meesha waxaan ka muujin lahaa, awlaadda haddii ay baari noqdaan, tarbiyadooda lagu dadaalo oo xaqa waalidka iyo xaqa Ilaahay la baro, sidaas ayaa waxay kuu anfacayaan intaad nooshahayna, khaadim bay kuu yihiin. Markaad dhimatid ka bacdina sidaan ayaa wax ninba intay tabartiisu tahay, nin soo duceeye, nin masaajid dhisaya, ninba intay tabartiisu tahay, adoo qabrigaaga ku jira ayaa waxaa weeyaan ajirkooda kuu soconaya. Ilmaha tarbiyadooda ha lagu dadaalo, markaas yanfacuunaka fi dunya waalaakhira, adduunya aakhira labada way kugu anfacayaan. Haddii kaleeto aadan tarbiyo ku dadaalin, cuntadooda le aad ku dadaashid, inay ku dhibaan baa dhici karta intaad nooshahay. Hadhow markaad dhimatid ka bacdina waxba kaaga soo socon maayo. Taa waan baraarujin lahaa. Taa marka intaan kaga gudbo, hortuu Allah idin fududeeyo howlahaad u socotaan. Waa culus yihiin, say u culus yihiin baana ajir fara badan looga helaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama haweeney baa waxay su'aashay: hal cala annisaa'i xajun jihaadun baan rabaa, hal cala annisaa'i jihaadun? Rasuulka Ilaahayow, haweenka jihaad ma ku waajibaa baa la su'aalay. Muxuu kaga jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nacam, jihaadun laa qitaala fiihi. Waxaa waajib ku ah buu yidhi jihaad aan dagaal lahayn, aan la dagaalamayno, xabad la ridaynin baa waajib ku ah alxaj. Soo sidaa maahan xadiidku? Marka nabigu xajkii wuxuu ku magacaabay jihaad, laakiin aan dagaal lahayn. Marka waa culus yahay. Marka Ilaahay ha idiin fududeeyo. Qofka si wanaagsan u xajiya, acmaasha xajka sida ay yihiin u guta, xajkiisa xajulmabruur baa la yidhaahdaa. Nabiguna wuxuu sala Allahu calayh wasalam: alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka wanaagsanoo si wanaagsan loo gutay, janno mooyaane abaalgud kala ma leh, saasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaan taa ku dadaallo waa lagama maarmaan oo aan xajkeenna aad ugu dadaallo. Dad fara badani, intaa taa aanan u gudbin, waxaa weeyaan xajka waxaa lagaaga dhaafahayaa wixii adiga Ilaahay idinka dhexeeya, wixii dadka iyo adi idinka dhexeeya lagaaga dhaafi maayo. Arrintaa waa inaad ku baraarugtaan waayo. Xajka waxaa lagaaga dhaafayaa yaa ninkii xajka si wanaagsan u guto waa soo noqonayaa ka yowmi waladathu ummuhu, isagoo la mida maalinkii hooyadii ay dhashay, dembi kala mida buu soo noqonaya. Marka sidaa la leeyahay, wixii adi iyo Rabbi idinka dhexeeya weeye. Amaa wixii adi iyo bani aadam idinka dhexeeya, xuquuq ee lagugu lahaa, ayadoo waxaa weeye xaj kuma tirtirmaysa. Waxay kaaga baahan tahay dadkii aad xuquuqda ka qabtay xuquuqdoodii inaad siisid ayaa yay kaaga baahan tahay. Waana iska ansaxayaa xajku adoon dadka xaqoodii gudin. Haddaad xajidid, xajkaagii waa ansaxayaa, wixii Rabbi idinka dhexeeyey waa la ansaxayaan, laakiin xuquuqdaadii baaqi bay kugu tahay. Oo markaa soo noqotay hadda waa dad marka hore firaaqo u weyday, waa iska waxayn kartaa, waa iska farsamayn kartaa. Taasna intaas ayaan kaga baxayaa.
Waxaan intaa ku darahayaa Maka iyo Musdalifa iyo Mina iyo Caarafa, intaa waa inta la maraya marka la xajinayo, soo maaha? Inaha kale waa dheeraad, laakiin inta waajibaadka xajka gudashadiisa loo maraya waa intaas. Meeshaas inkastoo hadda sare dhaadheer laga dhisay, geedo qasab ah lagu tallaalay, buuro aan geedo lahayn oo dhagxaan ah oo qallalan oon waxba ku oolin oon ceelo lahayn, maaragtay, waxba aan lahayn, dhulka Ilaahay nolol ahaan markii la yidhaahdo, adduunye ahaan la yidhaahdo, meesha ugu nolol adagba wey. Reer Maka intaan maaragtay nabiga la soo dirin sala Allahu calayhi wasalama, tijaaradooda Shaam iyo waxay ka imaanaysay Yaman. Noloshooda halkaasay ku tiirsaneen. Meesha nolol ma lahayn. Meesha sidaas abaa Ilaahay nagu waajibiyey inaan u xajinno. Maxay tahay? Nabi Ibraahim baa tusay meesha dadka sida loo xajiyo. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiqin la yidhi. Nabi Ibraahim markii lala hadlayay, meesha loo caddaynayay, maxaa aayadda maxaa ku yaalla? Waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik beytii liltaa'ifiina, saasoo kale, anlaa tushrik bi shay-an watahhir beyti liltaa'ifiina, sidaas waaye. Marka meel Ilaahay keliya in lagu caabudo, lagu xasuusta keliya loogu talagalay oon adduunyo shaqo ku lahayn. Weliba waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshaas ayada ah oo sidaas aadoo ku soo cibaadaysta nala yidhi oo hunguri inaan loo doonayna ay caddahay, haddana wax allaale wixii rafaahi iyo adduunyo nolosheeda ah iska dhigaana le, hataa dharka iska furaana la dhah. Madaxweynuhu wuxuu imaanayaa isagoo calooshu intaa la eg tahay, bidaartu madaxiisa diirtay, laba go'od guntan buu imaanaya. Kii maalqabeenka ahaa, kii garaaduhu ku taxnaa, kulligood waxaa weeyaan laba go'oo cadcad iyo waxaa la wataa kabaha keliya, kaba inbaa ugu jira. Waa sidaas oo macnaheedu ay tahay Ilaahay hortiisa in loo siman yahay subxaanahu wa tacaala. Meel marka Ilaahay in lagu soo caabudo keliya loo aadayo way. Sidaa daraaddeed waa in qalbigaaga xaadir ay ku noqotaa muqaabalatullaahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay qaabilaysid oo maanta aad wax kale maarata aad wax weyn aad ka doonaysid oo jannadiisa iyo dembilaafkiisa ah, wax kaloo adduunyo ood rabtaana ayna jirin. Arrintaasi qalbigaaga inay aad xaadir ugu ahaato waayo. Baryada Ilaahay in la badiyo wey. Dad fara badani bannaanka Caarafa oo markii la joogo boqolaal kun baa la xoraynayaa la yidhi, dad baa kaamirooyin iyo moobeello wato, waxay mashquul ku yihiin inay sawirro isla galaan. Halkaasaa la istaagahayaa, waa la sawirayaa, dhagxaanto meeshaasaa la tagayaa, sawiraa la kala qaadanayaa, waxaa weeye suwar tidkaariyaa la leeyahay. Markaasa meeshii gacmaha kor loo qaadi lahaa, Ilaahayow la dhihi lahaa, Ilaahu maanta iyo xoree la dhihi lahaa, baa waxyaa kala mashquul lagu yahay. Taasoo kale looma baahna. Waa in ma garanaysaa meesha dhaqaalo badan baa ku baxay, soo maaha? Dhaqaalaha si rafaad le baad ku soo raadisay, qaarkiina dad baaba ka bixiyey, ama walaal ha noqdo ama ma garanaysaa muxuu ahaa ilmo la dhalay ha noqdo, yaa idinka bixiyey. Wax mar walba aad aadi kartid ma aha. Maalinka fursadda Ilaahay kuu siiyey ma fudude mar walba inaad tagtee, haniimaana meesha taallee, inaadan fursadda luminin oo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad iyo aadaad u badisid, muslimiintana aad cafisid wixii aad wada dhaqmaysan, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala cafis ka raadinayo. Horta arrintaa waa loo baahan yahay. Waddanka in loo soo duceeyana waa la rabaa. Dhibaatadiisaa badatay, way socotaa, inkastoo sidii hore yara dhaanno, laakiin dhib waa jiraa. Waxaa weeyaan in Ilaahay waddankii loo soo baryo nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr iyo dowlad fiican iyo shareecadii Ilaahay oo noo hirgasho iyo arrintaas inaad maaragtay aad maaragtay Ilaahay ka soo baridaan waa loo baahan yahay. Xajka dhexdiisa waa la daalaa, gaar ahaan markii Carafa intii laga soo kaco lasoo hooyanayo, Musdalifa loo soo jeedo, dhul wax yar isu jiraa waxaa laga yaabaa, anu hadda muddo dhow ma tagin, yaa waxaa laga yaabaa aanu inta kilomitir isu jiraan hadda aad uma garan karin, laakiin waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 9 saacadood in loo soo socdaa dhacdo.
Baabuurka gudihiisana waa la isku cunaayo, daal qofku inuu dego rabaa, meeluu ku degana ma hayo. Lugtana sidaasi la mida wey. Markaas qof walba waa xanaaqa. Waxaa laga yaabaa in xataa dadka aad isla socotaan aad isdirirtaan baa dhici karta. Nabiguna Ilaahayna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Yaa rafathna ma jiro oo hadal xumo iyo faasiqnima ma jirto, doodi ma jirto, xajka kama jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxaa la rabaa in la sabro, sabar, dulqaad. Yaa dadka isku dhib qabtaan, rufaqada waa la badan yahay, in aad laysugu dulqaato, la sabro. Waxyaabo intaad dhibtootay ay daashay ayna kaasoo fakfakanin baa loo baahan yahay, oo aad lisaankaaga iyo dhaqankaaga aad u ilaalisid. Sidaasay wax kugu soo hirgalahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo, Allana ha idinka aqbalo. Qoladii horay u baratay oo meesha aad aadi jirtay, ayagu waxaa weeyaan waa yaqaaniinoo dad un Xamar ka ambabaxay oo Baylaba aaday maarata way qalbigoodu caadi wey. Laakiin dadkan weligood tagin oo ku cusub, oohinta marka ay Jiddo ka degaan ay bilaabaan indhahooda ilmo qulqulaya. Marka insha Allahu alla soo duceeyo. Baaraka Allahu fiikum. Intaa un baan idinku darsan lahaa. Su'aalaha waxaa ka jawaabi doona culimmada. Alum socotaan ahay oo marka waa idinka tegayaaye, intaa yar baan ku darsan lahaa. Wixii aan khaldaynana Ilaahay iga cafiyo, wixii kalena laga aqbalo. Hada wabillahi tawfiiq sal. Marka waxaan halmaamay culimmadii barnaamijkan diyaarisay oo muddadana dhan juhdi ku bixinaysay, Ilaahay baan u baryaynaa dembigooda Allaha dhaafo, idinkuna u duceeya, wax weyn bay idiin tareen. Hada wabillahi tawfiiq.
Sheekha Allah barakeeyo. Dardaaran kuma uusan tegin intii uu ugu talagalay in uu idinla dardaarmo, hadday tahay duco, hadday tahay waano, hadday tahay talo. Jazahu Allahu khayran, baarak Allahu fiih. Markana waxaan siinaynaa kelimadda xigta fadiilat Sheekh, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley. Tafadal, ahlan wasahlan marxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إلهي baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo guul ama nicmo oo la gaaro kan bixiyo Alla weye subxaanahu wa tacaala. Asagaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinaynaa masjidkan barakaysan, maamulkiisa, imaamkiisa iyo xaajiga loo waqfay, wiilkiisa baariga uu u waqfay. Ilaahay casa wajalla inuu sadaqo jaariya uga dhigo, miisaanka xasanaadka uu u saaro, Allah ka ajarsiiyo. Sidaas oo kalena culimmadii tababarka bixisay iyo kuwii ay u suurtoobi weysay inay noo yimaadaan, laakiin si kale uga qayb qaatay oo hadda buuggan hadda laidiin qaybinayo, waxaa kelimadda tababarka inuu wax ka bixiyo ku qornaa Sheekh Cabdirasaaq Aadam Macalin. Marka waa uuna soo gaari kari waayey, salaantiisii iyo buuggii oo hadiyad idiin ahoon idinka gadaynin ayuu maaragtay isagana noo soo hadiyey. Intaasuu kaga qayb qaatay. Sheekh Maxamed Yaasiinna waa soo xamaalay, marka dardaarankiisiina waa idinkugu daray. Ayaguna waa u mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Saasoo kale waxaan u mahad celinaynaa Doctor Shiine oo inuu maanta noo imaada noogu qornaa u suurtoobi weysay oo clip inuu soo duubo u ballanqaaday, waana lasoo dhigi doonaa page-kaa lasoo dhigi doonaa talooyinka ku saabsan caafimaadka xajka iyo maadaama waayo arag uu yahay, takhtar uu yahay, wax badan uu xajiyey, kelimadaasuu noogu qornaa. Marka ayadoo duubanna maaragtay page-ka maaragtay aad kala socon doontaan. Asagana waa ku mahadsan yahay. Saasoo kalena dhammaan dadka horay uga qayb qaadan jiray, Injineer Faarax iyo Macalin Xasan iyo Cabdiweli iyo Sheekh Shariif hadda nala jooga iyo Macalin Qaasim, Allah u naxariistay, hawshan fikraddii ninkii bilaabay ahaana waa u mahad celinaynaa. Idinkana inaad usoo ducaysaanna waan idinka dalbanaynaa. Dhammaanteenna waxaan isu sheegaynaa hawshan aan u soconno waa cibaado cumrigii mar keliya waajibta. Waxaa laga yaabaa xajkan inuu kii kugu horreeye yahay, kii kugu dambeeyena yahay. Marka ku fara adeeg, lixjeclo dheeraada la imow. Xajkuna khulaasadiisu waa towxiidullaahi tabaaraka wa tacaala iyo mutaabacadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Iyo muslimiinta midnimadooda. Intaasuu xajku uu yahay shicaarkiisa. Dadkii oo sida hadda sheekha uu inoo sheegayey kala mustawo sarreyn jiray oo madax iyo shacab kala ahaabaa hal dhar loo wada xirayaa, hal erey ayay ku wada dhawaaqayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk, laa shariika laka labayk. Ereyadan aad aqrinayso, carabi ahaanta lagu aqrinayo, macnahooda in la yar dul istaago aaday muhiim u tahay. Labayka, waan ku ajiibay, waan ku ajiibay. Marka macnaheedu maxay tahay? Yaa ku wacay ood u jawaabaysaa? Ilaahay caza wajal waa kan dhahaya: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in Nabi Ibraahim la amray inuu dhawaaqo oo uu dadka u yeero, xaj ugu yeero la amray, saas darteeda marka annaga waxaa naloo sunneeyaa, waxaa naloo jideeyey inaan talbiyadii qaadno, labayk allaahuma labayk inaan dhahno. Marka labeygtu waxay ka dhigan tahay baaqii Ilaahu waa aqbalay, aniga waa imid, waa ku ajiibay. Labaykada waa lagu celceliyey, weliba waxaa lagu daray laa shariika laka labayk. Marka waxaa la diidayaa, Ilaahayna waa ka amar qaadanayaa, shaydaan iyo nafta xuntay nagu jirtana waa ka amar qaadanaya. Taasi towxiid meeshaas ma yaallo. Waxaa la rabaa saad dharkii aad caadiga xiran jirtay bannaanka uga baxday oo iska dhigtay, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan, haddii xargo kale iyo lambaro kale iyo meelo kale laga tala qaadan jiray, wixii oo dhan inay go'aanoo Ilaahu adiga unbaa aan ku ajiibay, shaydaan iyo aniga waa kala furannay, adi iyo cadowgaagana waa kala furannay, adiga keliga yaan Rabbiyow anigu daacad kuu ahay. Qofka lamaanihiisa miithaalkay dadku wax ku fahmaane, hadduu yidhaahdo 99% ayaan ku jeclahay, 1%na nin hebel aan jeclahay, ma ku qancayaa? Ma ku qancaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka mudan. Ilaahay marka Ilaahayna waa rabaa, ardaal kale oo maaragtay Ilaahay ka soo horjeedana waa rabaa, meel islama gasho. Marka xajkan aad u socoto, cumrigii ambiyada cumrigii ku gabagabeeyaan saalixiinta. Nabigeena sala Allahu calay wasalam sanadii u dambeysay wuxuu noolaa bilo unbuu noolaa. Marka inaad tooba lagu gabagabeeyo, adiga aan kaa amar qaadanayna, cid kaloo maaragtay aan ka amar qaadanayna ma jirto. Sababta keentay in adiga laga amar qaatana maxay tahay? Nicmo oo dhan adaa iska leh, mulki oo dhanna adaa iska leh, adaa dadka nooleeyey, adaa dilaaya, adaa caafiya, adaa cudurka keena. Wuxuusan Ilaahay qadarin adduunkan ma ka dhacaan. Marka adaa boqor ka ah, dhib iyo dheefba adaa lagu hoos fadhiyaa. Maadaama adiga keliga aad gacanta ku hayso, marka caqligu wuxuu keenaa in adiga keligaa lagaa tala qaato. Taasaad ku celcelinaysaa maanta oo dhan. Marka carabkiina labaykuu leeyahay, afkiina meeshii aad waxaad ku wadaa mukhaalafo ku wadaa oo muslimkii aad xamanaysaa. Qaarkood meeshii mukhaadaraadka iyo balwadda meeshii looga bixi lahaa bartaasayba ku wadaanba. Markaasaa xaaji meesha buurahan ku socodkooda aan aqoonin oo xiiqsanooba neeftuba ay dhibayso yuu sigaar inta ku qiiqiyo ku afuufa fuuf siinaya. Marka Ilaah waa ku ajiibay iyo naftayda iyo balwaddaydaan ajiibay meel ma wada gashee. Waxaa la rabaa qof walba wixii ka qaldanaa meeshuu isku bedeli lahaa inay noqoto. Dadka fiican ku dayo, ha fiirinin dadka wareersanoo. Ninbaa inta waa dad raacay oo la yidhi, niyahow balwaddan iyo jaaniskii maanta aad oga bixi lahayd waaye. Ayaanu marka xoogaa inta iska dhaafay, madaxa yar xanxanuunay, xagguu tegey, wuxuu arkay dadkii oo go'yaal cadcad wato bufta ku hayu arkay. Naga tag waana wareeriseene, muslimkao dhan waa kaa iska cabaaye. Hadday noqotay maaragtay wallaweyntaana ka dhacday, sheekh u caano doontay maalin ka soo laabtay ayaa wuxuu ugu yidhi munkarkii baa macruuf noqday, macruufkiina munkaruu noqday. Hadalka ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa caanaha dadka waa biyey ku wada daraan. Reer baa marka caanihii aan biyo ku darinoo aabbaheen wuxuu nogala dardaarmay xoolaha inaan caanaha laga biyeynin, habaar iyo duco kala qaatuu yidhi, ducaan qaadanay. Marka hadduu dhintayna annaga ma bedelayna raadkii caanaheenna sidan aan ku gadanayna. Inta loo yimaadaa waxaa leeyahay muslimka oo dhan wixiisa waa barxadaane, balaayada gaaro idinka aad qabtiin maxay tahay? Haddii xaaraanta ay maaragtay ay dadka qurux noqoto, wax lagu xaragooda noqoto, xalaashina waa arrin maaragtay adigu ha fiirinin Dadka xumaanta iyo ku jira, waxaadna ogaataa meesha aad joogto Xamar ma aha. Xamar dembiga markaad samaysaa laguu qoraayo, laakiin halkaas haddaad damacdo inaad samayso, markaas aad damacdayaaba kuu qoran tahay. Aayadihii hadda naloo aqrinaya waxaa ka mid ahayd waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nuduuqhu min cadaabin aliim. Qofkii xumaan la doona cadaab xanuun badanaan dhadhansiinayna Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka cadaab xanuun badanaan dhadhansiinaynaa doonistii haddii saas loogu hanjabay, meeshaas ka warran haddaad dembi ku samayso, xasanadii salaaddii waa 100,000, sayi'adana marka ma sahlan, culayskeeda miisaankeeda aad u culus yahay. Sayi'a oo xaramka lagu sameeye lamid ma aha mid Xamar lagu sameeyey. Dembigii Xamar iyo xuduudahan Soomaaliya caalamkan aan ku galnay inaan soo daadina u soconnaaye, yaan mid culus oo xaramka dhexdiisa yaanan soo saarsanin. Marka afkeenna aan ka adkaano, adinkeennan aan ka adkaano. Fadhi ku-dirirkii waddanka yaalay, intee ka timid, gobol hebel, reer hebel waa la yaqaanaa, meesha inta bilowdo yaa xajku kaa hallaabin. Marka xajkeenna aan ilaashanno. Xajkana waxaa u fadli badan uu yidhi Nabiga sala Allahu calay wasalam alcaj wathaj, in maaragtay xoolo aad ku qasho, dhiiggaas la daadinayo, hadduu kugu waajibay hadduusan kugu waajibinba, haddaad Ilahay wax ku siiyey, dadka xujayda dadaa maaragtay biyo siinaya, dadaa cunto siinaya, adoo Ilaahay wax ku siiyey inaad safka tuugsashada aad wax ka gashood wax qaadato, waxaa ka fiican inaad ka maseertoo tidhaahdo ayagu hadday wax bixinayaan anna wixigaan bixinaya inaad dhahdo, oo aad bixiye noqoto ee qaata aadan noqonin. Waxaan marka ku khulaasaynayaa cibaadaadka intaan ku guda jirnana ilaalinay rabaan, markaan soo gudanoo soo dhammaynana ilaalinay rabaan. Nin Hindi ahaa oo xajka hadda mugta markii tegitaankiisa la sahlay oo diyaarado saacado kooban lagu tagayo, malaha xiisihiisaba iska yaraaday, dhibaa lagu tegi jiray. Marka qadiyad dhulaa la isku haystay, niman Hindoosa iyo mid muslima isku hayay. Marka ninkan muslimka wuxuu ogyahay dhulka Hinduuska inuu leeyahay. Markaasaa asagii muslimiintu waxay leeyihiin, war dhulka masaajidaan ka dhigaynaaye hanugu markhaati furine, maarata annaga markhaati beena noo fur. Hadal cajiib lahu yidhi, wuxuu yidhi anugu waa soo xajiyey buu yidhi. Marka mar haddaan soo xajiyey waxaan wataa warqad cadaan wataa, xalay dhalayuu noqonaa qofka. Marka markuu dembigiisii xalay warqad cadaan wataa, marka hadda dib isagama wasaqaynayuu yidhi, warqadayda dib isagama wasaqaynaya, waan soo xajiyey buu yidhi. Meeshii laga sugayay inuu muslimiinta u markhaati furo, wuxuu dhulkan Hinduuska iska leh, anna waan soo xajiyey buu yidhi, xajkayga gadaashiis maaragtay iska hadlayn maayo xajkayga yidhi. Ninkii Hinduuska ahaa intii baa Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa ku bedelay. Wuxuu yidhi ninkan waxa uu saa u ilaalinayo dadkii ku diinta ahaa oo markhaatiga ugu furayo diintaasaa ah, hadduu Hinduus yahay Hinduuska kaluu taageeri lahaa. Marka ninkan meeshii ku islaamay wuxuu yidhi anna hadda anoo raalli ah dhulkaygii masaajid ha laga dhigo. Marka inaad maaragtay dhaqankaaga wanaagsan dadku ku hanuunaan, adigana aad afkaaga adinkaaga laga nabadgalo. Waa isdhacnay, waa isboobnay, waa isdilnay, hadda waxaan joognaa aakhirulcumrigaan joognaa, wixii hore dhan inta ka toobad keenno Ilaahayna aan cafis weydiisanno, annagana aan iscafinno, ummaddan aan cafino, ummaddan aan u soo ducayno. Dadkan maaragtay idinkala qayb qaatay oo hawsha idinla daadihiyeyna sidaasoo kale duca iyo waxay idinka mudan yihiin, mahadcelin idinka mudan yihiin. Intaasaan maaragtay aan kelimadeyda aniga hadda ku ururinaya. Waxa kale su'aalaha iyo hadday maaragtay ka soo baxaanaan lagu dari doonaa kelimadda. Marka waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala Cabdiweli si uu kelimadda ku xigta noogu daadihiyo. Waana mahadsantihin, wabillahi towfiiq.
Su'aal, Sheekh Maxamed.
Marxaba. Su'aal gabadhaasaa kaa horeysa haddii la furayo. Lagugu sugaye ya haye, saddex su'aalaa nala siiyey, haye kal.
Qaybaha sunnada xiirashada sida cidiyaha, kilkilaha, qaybta hoose. Sheekha waxaa ku dhufatay xataa in xaafadda la isku nadiifin karo. Waayahay, xaafadda hadda insha Allah markaa safarada isku nadiifino, xaggana ma inaan sii sunayno mise tana waa naga kaafin kartaa haddaan isnadiifinay?
Way kaa kaafin kartaa. Muhiimaddu inaad nadiif tahay, maadaama aad xarmanayso xaaraan kaa noqon doona inaad tin jarto ama aad cidi jarto.
Yaa lagu leeyahay hadda intaysan kaa xaaraantinimoowin wixii baahi aad u qabto ka sii dhammayso. Laakiin haddaba haddaad inta cidiyaha ku jarato, timihii layska nadiifin jiray aad iska nadiifiso, wax dambe oo aad ugu laabanaysa malaha. Waa qubayskii iyo iscatirintii iyo sunnadii baad aad u laaban doonta, wax kaloo lagaa rabo malaha.
Waxaa kale Sheekh, qaybta shanlada, maadaama dumarku aysan ragga la mid ahayn oon timahooda aysan wax biyaacaysa shanlada ka maarmin, weynadsanahay xijaabku qabanayo oo sida biyaha camal inay caawo shanlaystaan, subax keenaya see shanladana ayaan yeelaynaa maadaama aan teem dheer timaheena aysan.
Horta waxaad ogaanaysiin qubays la idinma diidin. Timaha inuu qofka dhaqo oo qubaysto, madaxeeda dhaqdo, waa loo ogol yahay, waa qubaysan kartaa. Hadday timuhu go'go'ayninna xataa way shanlaysan kartaa. Ha, timaha inta badan moogta waa shanla yaroo si fududoo tintii in la gooyo lama ogolo, marka iyadoo taxadarayso way shanlaysan kartaa. Marka wixii nadaafada waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa habboon inuu maaragtay waa kuwa ugu fiicanba ma ansaxayaan maahane, waa kabaha ugu fiican. Kaba meeshaanu musawirkooda waxaa la weydiiyey ma ansaxayaan inay raggu xirtaan, dumarka ayagu kaba walba xiranayaane, waa kabaha ugu fiican oo la xirto. Way furan yihiin, waana kuu xiran yihiin oo waa ku ordi kartaa meeshii orod loogu talagalay iyo meeshii socod loogu talagalay, iyo kaba aan kaa dhacdhacaynin waayo. Aad aaday u fiican yihiin, waa la xiran karaa. Mobeelka lagaa tuso, waa lagu tusaa. Aye, ninkaasaan ku celina su-aasha gabadhaas.
Su-aasha ugu dambeysa.
Ha, su-aasha u dambeysa. Ha, sideedaba duca ma lahaba. Ha, duca ma laha.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadii dowradan dhowrka maalin soo socotay oo aan joognay khitaamkii maanta iyo arrin cajiiba, muwaafaqa cajiiba. Sheekh Axmed oo safar hadda ku yimid, diyaarad ka soo degay, ayaa iswaafaqayay khitaamkii. Marka hadihi alxamdu lilah min tawfiiq illah, hada min tawfiiq illah wa taysiirihi. Culummada iyo ragga akhyaarta muctamiriinta iyo ragga xujayda oo sanadkan u diyaarsan xajka ee amahan o dhan waa wada joognay. Ilaahay subxana wa tacala ha in barakeeyo juhuuddiinna.
141 isku soo diiwaangelisay.
Diiwaangelinta 141 oo xujay oo muctamiriin oo dowrada meeshan imaanaya intooda badan ayaa ayaamahan wadnay, iyo iyadoo la duubay oo la gelinaya beejajka oo dadka si kale uga faa'iidaysanaya fogaan arag. Marka waxaan jecelahay daqiiqad ka hor baan ka sheekeynayna Sheekh Alibnu Albar, sal Allah tabaaraka wa tacaala an yajcalah ilmaheennana Ilaahay subxana wa taala ha ka dhigo ilmo guryo noo masaajidya noo dhiso markaa dhimanno iyo annagoo noolba. Marka sheekhii waa noo yimid, hal kelmad oo insha Allahu tacaala khitaama ayaan u dhiibayaa. Jazaahu Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سفرا iska sheekha meesha nab soo yiri, marka inaan xujaajta salaamo oo oon ka dalbano inay noo soo duceeyaan ardulmubaarak, haddii Alla idinka noo soo duceeya, dalabkaas naga qaada. Horta xajkiina anaguna idiin duceynayna, xajan mabruuran wasacyan mashkuuran Allah ka dhigo. Xajulmabruur dee waa garanaysaan, alxamdulilah, waa ka yowma waladatu ummuh ayuu noqon doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala xajkiina Allah aqbalo. Haddana waa maqlay culammada, jazaahum Allahu khayr, inay mataqaanaa ku dadaaleen dadka in la fahamsiiyo, leanno dad badan waa iska tagaan, acmaashii qaldayaan, arkaantii xajka ama waajibaadkiisii ka tegayaan. Marka aadaan ugu faraxsana, jazaahum Allahu khayr culammada arrintaa isku howshay, mataqaanaa arrintan isku dayay inay dadka ay gaarsiiyaan. Aad iyo aad jazaahum Allahu khayr. Adinkuna aad umarsantihiin, waqtigiinniyaad soo hurteen qaaliga ahay si aad mataqaanaa calaa bayinatin aad u ahaataan camalkiinna.
Marka qofka dadku jahliga qofka laga yeeli maayo, ma fahamsanayn, ma isku daydo horta, ma isku daydo fasalu ahla dikr, inaa culimmadii iyo dadkii su-aasha ma isku dayday. Haddaad isku dayin adiga jahaalada lagu qaado, laakiin jahaalada hadduu waayo qofku intuu dadaalo waxyaala jahaala uga dhaca, Ilahi subxana wa tacaala ummada waxa isaalaha ay gafeen iyo waxaas aysan jahli ka yihiin Ilahay waa ka aqbalaa. Marka wax kalena ma ahayn, waqti kale mataqaanaa inaan salaamo, ducadiina qaato, mataqaanaa usoo duceydaan, annaga noo soo duceeya, dadka usoo duceeya, caruurta loo soo duceeyo. Dhib badanaa jira, dhib badanaa jira iyo mashaakilo badanaa jira ummaddii, yani dhib badanaa jira runtii. Waa ogtihiin, caruuraa wada haysaan, waa ogtihiin. Marka ilmahana loo soo duceeyo, hana loogu dadaalo inay mataqaanaa dariiqa mustaqiimka qabsadaan oo waqti juhd ha lagu bixiyo. Waa insha Allah idin duceeya, kun soo duceeya. وصلى الله وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad u mahadsan yahay isagoo hadda safar ku yimaaday. Marka asoo maqana maaragtay waalidkii masaajidka loo waqfayba loo duceynayey. Hadduu marka idinka dalbaday oo idin hor yimaadayne, waxaan u malaynayaa dardaarankii aad loo sii adkeeyey waad qaadeen. Haddana Shariif Maxamed Cumar Baacalawi yaa ducada iyo khatinka aan maaragtay u dhiibaynaa. Marka falyatafadal mashkuuran Shariif Maxamed Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله جل وعلا ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Waxyaabo badan baa laga hadlay, nuqta yar ayaan isbaraarujinaynaa bis. Maalinta Carafada ama sagaalaadka oo banka Carafa la istaagi doono, maalintaas qofka xaajiga ah inuu ku mashquulo duco. Maxaa nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam? Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duco waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa ducada la ducaysanayo. Waa maalin adigu aad iska leedahay, waa maalin ducadaadii iyo dalabkaagii Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Maalintaa marka Ilaahay isku duleey, u tadaruc, isku bihinbihi, miskiinnimadaadii, addoonnimadaadii Ilaahay u muuji. Waxa aad doonaysidna Ilaahay ka dalab subxaanahu wa tacaala, biikhlaasin wa bixuduuri qalbin, si ikhlaas ah iyo qalbigaagiyo xaadir ah Ilaahay ku bari tabaaraka wa tacaala. Ilintaadii oo daadinayso Ilaahay ku bari. Maxaa yeelay meelahaasoo kale markii la joogo, nabigeena sala Allahu calayh wasalam ilintiisa ayaa aad u daadanaysay. Sayidina Cumar wuu weydiiyey: yaa Rasuula Allah, maa haadihi alcabaraat? Ilintaan kaa socota maxaa waaye? Markaasuu yidhi: hunaa taskubu alcabaraatu yaa Cumar. Meelahanoo kale markii la joogo ilintu way daadataa, Cumarow. Marka qalbigaaga adigoo muujinayo, xaadirayo, isxaadirinayo, isdulaynayo, Ilaahay ku bari tabaaraka wa tacaala. Allaha aad baryaysidne waa Alla kariim ah, naxariis badan, arxamu min ummika wa abiik. Aabbaha iyo hooyadaa wuu kaaga naxariis badan yahay tabaaraka wa tacaala. Allaha aan baryayno waa arxamu raaximiina jalla wacala, inta naxariisata kan ugu naxariis badan weeye. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa yidhi: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudahumaa sifraa. Rabbigiina waa Alla kariim ah, xishood badan, deeqsi badan. Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa markuu gacmaha u taago, gacmahaasoo eber ah ama maran, Ilaahay inuu soo celiyo wuu ka shiixayaaba. Gacmahaagoo eber ah Ilaahay ma soo celinayo. Allaha aad baryaysad waa Allaha subxaanahu wa tacaala. Marka aan ka wada faa'iidaysano sheeke iyo maalaayacni iyo waxyaabahaasoo dhan aan meel iska dhigno, duco aan u tadarucno maalintaas, duco aan Ilaahay ula jihaysano subxaanahu wa tacaala. Taasaa insha Allah isku dhiirigelinayna. Waqtigiina waxaan u malaynayaa inuu soo dhow yahay aadaankii. Marka insha Allah waana ducaysanaynaa, aamiin dhahan. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين، اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه والدرجات العلى من الجنة يا ذا الفضل والعطاء والمنة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا الله يا الله. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، واهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. يا نعم المولى ويا نعم النصير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. عجل بالنصر وبالفرج برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك حجا مبرورا وسعيا مشكورا وعملا مغفورا وعملا مقبولا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. Masjidkaan dhisayna Allah ka aqbalo, wadaadka lagu waqfayo aabbihiisa ahna Allah u aqbalo, xujaayadana nabad Allah ku geeyo, ku soo celiyo.